Magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, waxaa lagu soo bandhigay barnaamij ballaaran oo la doonayo in magaalada Edmonton ee dalkaasi Canada, gaar ahaan gobolkaasi Alberta, laga sameeyo dhismo ballaaran oo santara ay yeelan doonaan jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi degan. Ururka Kulan Somaliland Community Center ayaa barnaamijkaasi isku soo dubariday, halkaasina ku soo bandhigay qaabka ay u dhisayaan dhismahaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Kulan, Mudane Khadar Xuseen Khadar Oxfam, waxaana uu ka warramay Kulan Somaliland Community Center waxa uu taagan yahay iyo centerka la dhisaya waxa uu yahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ambasadoro iyo saraakiil kale oo ka tirsan madaxda Somaliland, ambasadorka North America u qaabilsan Somaliland, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, Ambasador Kaysar Maxamed, guddoomiyaha dalladda Somaliland ee ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, iyo Mawlid Weris oo isna ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa halkaasi hadalka iska dabamaray.
Waxaa maanta farxad weyniya anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee gobolkaasi Alberta, khaasatan magaalada Edmonton, inaan idinku marti qaado inaad nagala soo qeyb gashaan anigoo jooga caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladii Hargeysa. Waxaan in yar doonayaa inaan ka warramo Kulan maxay tahay. Kulan waxa weeyaan organisation Somaliland community ka dhisan magaalada Edmonton oo aanu ku dhawaaqnay 2018-kii. Waa organisation wax badan aan jirin oo marka waktiga loo eego organizationada kale ama ururada kale intay jireen, laakiinse waa organisation si weyn uga dhex muuqday magaalada iyo gobolkaanu degannahay, waxyaabo muhiimana kusoo kordhiyey, waxqabad muuqda oo la taaban karo na kusoo kordhiyey. Waxaan ugu shaqaynaa bulsho ka badan 7000 oo reer Somaliland oo degan magaalada Edmonton. Numberkaa waxaa ka sii badan magaal marka la qiyaaso guud ahaanba gobolka Alberta. Waxaan nahay organizationka qura ee reer Somaliland ee ka dhisan Alberta ee u shaqeeya dhammaanba guud ahaanba dadka reer Alberta.
Farxad weyn bay ii tahay, weliba gaar ahaan aniga maanta, iyada oo shaqadii madaxweynuhu ii igmaday ee ah Kanada in laygu daro mas-uuliyaddii aan halkan ka bilaabaya maanta oo aanan halkaasi weli idinku iman. Marka waanaan idin iman doonaa insha Allahu. Edmontonna waan isku iman doonaa iyo Albertaba iyo Kanada inteeda kaleba. Waxaanan rajaynayaa warbixinta qiimaha leh ee Khadar sameeyey inaan indhahayga kusoo arki doono, ee ummadda kale halkaa joogtaana idinka markhaati kici doonto ayaan iyadana aada iyo aada ugu hanweynahay. Initiative-kan Somaliland Community Center ee warbixinteeda si fiican inoogu sheegay Khadar waa initiative aad iyo aada u wanaagsan, waayo ummad hadday iskugu timaado, bulsho hadday meel iskugu timaado oo ay bulsho sheeganayso oo aanay lahayn meel hoy ah oo la isugu yimaado, jiritaankeega shaki baa ku jira oo dee lama arki karayo. Waa inaad cinwaan yeelataa, waa inaad address yeelataa. Marka addresskiina waa centerkan oo kale noqonaya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dalkeennii hooyo in maanta halkan ku wada sugan nahay, iyadoo halkan qurbajoog badan ay joogaan. Nasiib wanaag na aan muxuu ahaa maanta ka soo qayb galo saaxiibkay Khadar, oo dad badan laga yaabo inaanay garanaynin, waayo maaha dadkan istuska iyo maaragtay iyo arkaay iyo waxyaabaha media ka muuqda maaha, laakiin waa mas-uul waxqabad. Organizationka Khadar runtii muddada uu dhisay anigu si xoog le baan ula socday, oo inta badan waa aan howlaha dibadda ka shaqeeyo. Waxaan odhan karaa runtii safaaradda rasmiga ee dalka Canada aynu ku leenahay ayay runtii u dhigmaysay. Waxyaabaha ay qabtaanee muhiimka ah, bilmatal dad badan waxyaabaha ay u baahdaan baa jira, oo hadday noqoto waraaqaha wakaalashada oo qof dalka Canada jooga oo qof dhulka halkan jooga usoo wakiilanaya hantidiisa ama dhulkiisa ama dhaxalkiisa. Waxa weeye runtii xafiiska ay tegayeen ee muhiimka ahi runtii wuxuu ahaa Khadar.
Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, inaan maanta kulankan kasoo qayb galo, kulankan oo ah daahfurka xarunta ama muxuu ah community centerka uu sameynayo ururka Kulan. Runtii sidii uu Khadar halka ka sheegay ama guddoomiyaha halka shaaciyey, maanta halkan waxaa lagu qabanaya waxa weeyaan waa shaacintii xafladda centerkaa la sameynayo, oo runtii ah maalin aada iyo aada ugu weyn. Waxaa nasiib weyn u ah Khadar ama ururkan Kulan u ah in Centerkaa laga furayo Canada ama Edmonton laga furayo, in maanta launchingkiisii ama ku dhawaaqistiisii magaalada Hargeysa laga dhawaaqaa waa wax aada iyo aada u qurux badan.
Runtii waa xaflad qiimo badan, bilow ah, bini aadamkana cid uunbaa wax bilowda. Waxaanay ku xiran tahay siday adkaysi ugu yeeshaan waxa ay bilaabeen. Waxaan boorinayaa oo maaragtay dhiiri gelinaya, soona dhaweynayaa arrintaas muxuu ahaa guddoomiyaha Albert uu maaragtay halkan maanta ka shaacinayo dalka Canada. Waa laga hadlay muxuu ahaa waxaa ugu muhiimsan bini aadamka marka lays abaabulayo dhaqaalaha sida laga hadlay, waa muhiim gudo iyo dibadba in laga maxay ahayd taageero. Waxaan is leeyahay waxaynu ka hadalnay waxa weeyaan arrimaha bulshada ayay inta badan khuseynaysaa ee dalkaa aada joogtaan ama qurbaha iyo dadka maaragtay u baahan in maaragtay loo soo qaado kor.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, Commissioner Xuseen Cabdi Bedhaani, oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda dhismahan uu leeyahay dadka jaaliyadda ee halkaasi degan. Barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee madaxda badani ka soo qayb gashay, jaaliyaddii reer Somaliland ee Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, magaalada Edmontonna ay fadhiyaan, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Khadar barnaamijkaa markuu noo sheegay bahdayda saxaafaddu waxaan u guntanay inaanu guda iyo dibadba wakiilada xaggaa noo jooga, kuwa dalalka kala jooga, kuwa gudaha jooga, in aanu kaalin weyn weyn ka qaadano oo aan maxay ahday, waayo midiyihii maanta isagaa dee awood badan iyo baawar badan ah dhinacyadii social mediaha iyo dhinacyadii tviyadaba intii markaasi uu soo gaadhsiiyey. Khadar waa nin dadaal badan. Khadar Xuseen marar horuu inoo yimi isagoo dhakhaatiir wada, isagoo maxay diblomaasiyiin wada, isagoo dalka inuu wax badan isagiyo jaaliyadda iyo tiimamka dee ay wada shaqeeyaan. Marka iminkana maadaama ay tahay markii u horreysay ee jaaliyadda reer Somaliland ay dhismo intaa la eg iyo maxay ahayday xarun intaa la eg oo masaajidadeedii leh oo goobaheedii waxbarashada leh oo goobihii entertainmentka leh, in maxay ahayday sidaa Daw Khadar inoo sheegay mar walba ay xaflada qabsanayaan 20,000, 30,000, 40,000, 18 May, 26 June, ciidaha lacagtii badnayd ee ku bixi jirtay ayaa waxay noqonaysaa in dib ay dee wax u geliyaan dalkana. Wax badan baa dadka reer Canada ee halkaa jooga ay ula qabtay iyo North Americaba.
Waa tallaabo runtii horumar leh oo dhinaca horumarka loo qaaday. Khadar iyo asxaabtiisa kaleba waan ku ammaanayaa, si gaaraana Khadar Oxfam ugu ammaanayaa runtii, oo dalkan markuu joogay Hargeysa iyo Somaliland waa ka hay-adda magaceedii qaatee Khadar Oxfam. Maanta Khadar haddaad tahay, maanta cidna ku garamaysa. Marka Khadar Oxfam tiraad baa lagu wada garanaya, lagu odhanaya Oxfam baad ka hadlaysaa. Waa isagoo da-yar intuu dalka soo gashaday, markii la baahnaa uu la shaqeynayay ee waqtigiisa ugu faraha badan looga shaqeynayay inuu dhalinyar iyo dalkan iyo dadkan caawiyo. Ingiriiska sidoo kale muddo kooban buu joogay. Muddadii koobneedu Ingiriiska joogayna waxau noqday dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba ee ku guuleysteen ay qaadaan awardka SEN. Waxaanu ku qaatay dadaalka uu isagu ku sameeyey gudaha dalka Ingiriiska. Canadana maanta waynaga ka hadlayna xaruntaasi oo aba dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee bariga Africa ka jira, haddana Somaliland meelaha ay ku midaysan yihiin ka mid ah. Waan ku hambalyeynayaa saaxiib Khadar, waxaana ku leeyahay waa dadaal fiican. Dhismahana insha Allah maanta bilowgiisaad keenteen oo aynu leenahay aynu dhisno. Waxaynu insha Allah isugu iman doonaa isagoo xadhigga laga jaray, aynu leenahay mashruucaasi uu hirgalay.
Waan hambalyeynayaa horta Khadar Oxfam iyo fikirka kulanka xarunta Somaliland ee Canada, gaar ahaan Edmonton. In doorka jaaliyaduhu ku leeyihiin dalalka haddaan dib ugu noqonno, jaaliyaduhu waa meelaha laga horumariyo dal, sababtoo ah dal kastaba dadka baxa ee soo arka dunida ayaa wax ka beddela. Somalilandna hadday tahay halgankii, nabadayntii, dibudhiskii iyo horumarkiiba waxaa ka qayb qaatay dad Khadar oo kale ah oo jaaliyada oo dalka gacan weyn ka geystay. Sidaa daraaddeed horumarka jaaliyadaha iyo ururadoodu waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka dalka.
Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay Khadar iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee Kanadaba hambalyo.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna xafladaasi ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Khadar Xuseen iyo Suldaan Maxamed Suldaan Bare oo runtii arrin qiimo weyn xafladan halkan maanta aynu ku qabanay ee ah communitiga Somaliland ee Canada iyo sidii loo aasaasi lahaa ama ummadda la isugu keeni lahaa reer Somaliland ee Canada ku dhaqan. Arrintaa runtii waxaanu aragnaa inay tahay arrin aada iyo aada u qiimo badan oo dalkeena iyo dadku u baahan yahay, waayo dowladnimada intii aynu la soo noqonnay dadkeenu wuxuu ku mashquulsanaa dhismaha gudaha iyo in muxuu ahaayey dowladnimadii aynu dhisno waynu ku guuleysanay. Maanta laba arrimood baynu u baahanay oo ah inaynu caalamka ka dhaadhicino mar haddaynu tii gudaha ku guuleysanay, inaynu caalamka ka dhaadhicino inaynu nahay dal jira. Dadkeenna intii aynaan dowladnimada qaadan ku muxuu ahay u baxay dabadaha ee u qaxay ee iyadoo dalkooda cadow haysta ka tegay dalkan, in la ururiyo dabadaha jira, loo sheego dalkoodii kuwii intii kabacdi dhashay ama markaa ahaa wax magarad ahaa ee carruurtaa xool ku jiray, in dalkooda iyo dowladnimadooda iyo wadaniyadooda lagu baro dhulka ay ku dhasheen Yurub, khaas ahaan Canada.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo gebagabeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Bare Xaji Xasan oo isagu markaasi ka mid ah salaadiinta reer Somaliland laakiin degan dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, islamarkaana ururka Kulan Somaliland Community Center xubinka ah.
Communityyadu marka la leeyahay community waa ummad isku timi. Ummaddaasi communitygu waxa weeye waa faraheennaasoo kaloo isqabsaday weeye. Hal shaksi maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa urur. Ururkaasi muxuu samayn karaa? Awood buu samayn karaa. Marka awooddaasoo dalkaa ay joogto wax ka qaban karta, hadday tahay waddankeena ay maanta joognay Somaliland danihiisa, hadday noqoto shacbigeenna ku nool dalkaa markaa oo baahidiisu ay aada u fara badan tahay. Communitygana wuxuu qabtaa in dadka cusub ee aan waddanka garanayn, ee aan afkii garanayn, ee aan shaqo meel ay u shaqo tagaan garanayn, ee markaa yimaada iyagoo indhala oo dhegala oo waddankii waxba ka garanayn, inuu hago, inuu tuso sida loo shaqo tago, inay u sameeyaan qaabka CV-ga loo qoro. Halkaa waxaa la isticmaalaa qofku muxuu ahaa, waxay ka muuqataa CV-ga loo diyaarinayo si uu ugu diro meesha uu shaqada ka raadinayo.